Hawiya waxaa ku hadlaysaa magaca shacabka degan gobolka Banaadir.
والصلاة والسلام على أشرف الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenkiis koowaad iyo ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaanu mahad celinayaa guddoonka siday ugu dhabar adeegeen in matalaadan mataqaanaa doodeeda ay si fiican ku dhammaato, maantana loo cadeeyo. Isla markaas waxaa u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isku xil saaray in markaan xalka laga gudbo, xaq loo gudbo. Mudanayaal, waa anoo ku hadlaya magaca golaha gobolka Banaadir, waxaan ka mahad celinayaa codkaan aad ku cadayseen oo u ansixiseen matalaadda aqalka sare gobolka Banaadir aqlabiyadda ah. Mudanayaal, baarlamaankan waa mudan yahay. Baarlamaanadii hore arrintan waa dhammayn waayeen oo xataa aniga aan guddoonka ahaa. Waxaan u jeedinayaa guddoonka iyo aqalka gobolka golaha shacabka siday isu xil saareen oo arrintan u fuliyeen. Anoo codsi kale wato ah sidii maanta loo ansixiyey maqaamka, waxaan leedahay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir, intaan xilka hayna oo ilaa Diseembarna in maqaamka caasimadda la raacsiiyo. Caasimaddan oo ah mid ummadda dhan ka wada dhexaysa, si isku dheeli tiranna wax loo qaybsado. Waxaan rajaynayaa intuu kalfadhigan xirmin in la raacsiiyo maqaamka caasimadda qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo guddigii iyo xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa in maanta baaldahab ay ka galeen baarlamaanka tobanaad xildhibaanada fadhiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.